Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labadiisa heerkaasi oo ay horey u soo ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkana magaalada Baydhabo maanta waxa uu ka furay shirweynaha xeerlaaliyaasha qaranka oo looga hadlayay xoojinta madax bannaanida garsoorka. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa saxiixay heshiis qandaraas shidaal iyo raashiin ee lagu siinayo shirkadda arrimahaasi ka shaqayn doonta. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn sare u kac ayaa laga dareemayaa lacagta waddanka Zimbabwe, taasi oo si weyn u saameysay nolosha dadweynaha waddankaasi ku dhaqan. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka caawga door karoona. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan oo warka ku jira ayaan caawa waxaan idin soo jeedinaya anigoo Cali Cabdiraxmaan Aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga lagu dhisayo guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa labada heer oo ay horey usoo meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka. Wariyaheena Muxiidiin Maali Cabdulle ayaa warbixintan inooga diyaariyay munaasabadii maanta lagu saxiixay heshiiskaasi.
Sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer oo soo maray marxalado kala duwan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ku saxiixay munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday golayaasha dowladda. Munaasabadda ayaana lagu sharaxay marxaladihii uu soo maray sharcigan oo la muujiyey ahmiyadda iyo baahida weyn ee xilligan loo qabo. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqayn doonto dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ka koobnaan doona 9 xubnood.
Wasaaradda cadaaladda waxay kale aad iyo aada ugu dadaalahaysaa in guddigan madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuq sida ugu dhaqsaha badan lagu dhiso. Ee sharcigu wuxuu noo ogol yahay 60 beri gudahooda 2 bilood in lagu dhiso.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeyegaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in sharcigan uu noqon doono dariiqii ay ku ilaalin lahaayeen hantida qaranka.
Marka qaybta ugu weyn iyo cidda uu anfaca iyo cidda ku howlgelaysaa, mudane madaxweyne, waxa weeye ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isagu u xil saaran ilaalinta hantida qaranka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud ayaa ku dardaarmay in meel looga soo wada jeesto musuqmaasuqa.
Waxaan dhihi lahaa ha naga go'naato min madaxweyne ilaa shaqaalo hoose dowladda inaan meel uga soo wada jeesanno musuq maasuqa, taasoo aan hubo inayna gaarsiin karto horumar deg deg ah.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay in dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo lagu ammaanay sida ay uga hor timid musuqmaasuqa iyo kaalinta ay ka qaadatay kobaca dhaqaale ee dalka.
Waxaan ka soo noqonnay shirkii weynaa ee IMF-ta shalay mahaduraad. Waxay qirayaan IMF-tu iyo hay-adaha kale inay Soomaaliya intaad joogtay madaxweynow tallaabooyin waaweyn la qaaday xagga musuqmaasuqa iyo daahfurnaan la'aanta oo wax daahfuran lagu shaqeynayo. Sharcigana wuxuu noqonayaa kii taas sibidhka kusii dhejin lahaa ayuu isaguna noqonayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in musuqmaasuqu yahay cudur dhib weyn ku haya bulshada.
Musuq maasuqa waa cudur bini aadanka, cudurku ugu xun waxaa la yihahdaa waa kansarka. Kansarka waa ka daran yahay, maxaa yeele kansarka hal qof keliyuu dilaa, laakiin musuq maasuqa society oo dhan yuu dilaa. Ma idin la tahay haddaan toosnaan lahayn nabadgelyadu inaysaan ahaan lahayn? Haddii dhaqaalo qof walbu bixin lahaa oo nidaamka dawliga ah uu noo hagaagsanaan lahaa oo ciidankeena mushaar fiican aan siin lahayn iyo qalab fiican, ma u malaynaysaan amnigeenu meeshan taagnaan lahaa? Ma u malaynaysaan in dowlado shisheeye ayna kaalmeyn lahaayeen ama ciidamo noo soo diri lahaayeen? Anu waxaan qabaa annagaa u diri lahayn oo caawin lahayn. Marka Ilaahay naga sarreeya, gacantii sarreysa Ilahay naga dhigo.
Dowladda Soomaaliya ayaa heerkii ugu sarreysay gaarsiisay la dagaalanka musuqmaasuqa si loo ilaaliyo ammaanada dadka Soomaaliyeed loogana shaqeeyo horumarka dalka. Arrintaas ayaana suuro gelisay in dowladda Soomaaliya caalamku uu ku ammaano in horumar la taaban karo ay ka samaysay dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa. Muxidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay wariyaheena Muxidiin Macalin Cabdulle. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furay shirweynaha xeraaliyayaasha qaranka, kaas oo looga hadli doono xoojinta madax banaanida garsoorka. Wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Shirkan heer ilaalayaasha qaranka oo ah kiisii labaad oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ujeedadiisi ugu weyn waxay tahay adkeynta madax banaanida garsoorka dalka labadiisa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Gudoomiyaha maxkamadda sare, heer ilaaliyaha guud ee qaranka, heer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada iyo xubno ka socday bahda garsoorka ayaa madasha magaalada Baydhabo isugu yimid, waxaana shirkan uu socon doono muddo 3 maalin oo xiriir ah. Heer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada ayaa soo dhoweeyey adkeynta madax banaanida garsoorka, ballanna qaaday in si hufan ay ugu wada shaqeyn doonaan.
Aad baan usoo dhaweeyanaa madaxdii nagu soo dhaweysay, gudoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed airboortka nagu soo dhaweeyey iyo raggii la socday, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allah khayr.
Taa kafteedna aan kawada shaqeyno. Dadka halkaa fadhiya waa dad dhammaantood ka shaqeeya hay-adaha sharciga ama xafiiska ciqaabta ama ka shaqeeyo sharci ka shaqeeyo maalin walbo. Marka saa daraadeed annagu hormuudka u naqayno dhaqangelinta sharciga iyo sarreynta sharciga.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Cali Muuse ayaa hoosta ka xariiqay isku xirnaanta garsoorka heer federaal iyo midda dowlad goboleedyada dalka, lana dhowro madax banaanidiisa.
Waxaan rabnaa garsoorka inuu kalsoonaado, cadaaladda inuu kalsoonaado u baahannahay. Ibni aadana waa qaldami karnaa, guddi ayay garsooraa jiro, guddiga wax kasta sixi doono. Marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala 3 maalin joogtaan kusoo dhawaada. Waanu ku faraxsannahay aada iyo aad run ahaantii inaan idin soo dhaweyno. Run ahaantii waa ku faraxsan inaa Baydhabo noogu imaataan.
Garsoorka oo ka mid ah hay-adaha ugu sarreeya dalka kana madax bannaan hay-adaha fulinta ayaa mudnaan weyn u leh shacabka Soomaaliyeed markii loo fiiriyo xaaladaha dalka uu marayo, ayuu yidhi heer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir.
Garsoorku waa hay-ad madax bannaan, shaqadeedana u madax bannaan. Waxaan codsanaynaa madaxda sharafta leh iyo hay-adaha dawliga ah oo wada shaqayntu ay ka dhexayso, maadaama aan nahay hal haykalo, hal dowlad ah, in hay-ad walba shaqadii qaanuunka u igmaday loo daayo oo loo madax banneeyo. Haddii kale waxaa imaanaysa in aan la gaarin goolkii la rabay, isla markaasna lagu tunto shuruucda iyo nidaamka u degsan iyo dastuurka dalka u yaalla in lagu tunto ayaa imaanaysa.
Baashi Axmed Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo si rasmi ah u furay shirka, ayaa carabka ku adkeeyey in isbeddel weyn uu ka jiro garsoorka dalka, hay-adaha ku shaqada lena ay waajib ku tahay inay dhaqan geliyaan madax bannaanidiisa. Waxaana uu tilmaamay in shacabka baahi weyn uu u qabo garsoor lagu kalsoonaan karo, shirkana geedi socodkiisa qayb uu ka yahay.
Oo u baahan qof walba inuu dareemo muhiimadda uu leeyahay madax bannaanida garsoorka marka wax kasta oo kale laga tago, waayo qofka raba qofka hantidiisa halkan gelinaya waxa uu rabaa oo u baahan yahay ciddii sugi lahayd xuquuqdiisa marka xuquuqdiisa meel looga dhaco. Taa haddii arki waayo suurtagal maaha markaa inuu kusoo dhiirado. Markaa qof kasta dan bay u tahay, dalkay dan u tahay, wasaarad kasta iyo hay-ad kastay dan u tahay in la helo garsoor madax bannaan. Dhammaanteedna inagu waa inay noqono qareenadii u adeegayay ama u doodayay madax bannaanida garsoorka. Cid kastoo waxaan wax ka duwan wadana waan kala dardaarmaynaa inaanay arrimaha noocaasa.
Shirka qaran ee heer ilaaliyaasha dalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maanta madaxweynaha dalka uu saxiixay sharciga dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa labadiisa heer. Sidoo kalena golaha wasiirada dowladda Soomaaliya Khamiistii ay ansixiyeen dib ugu noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka, waxaana muuqata tallaabooyin isqaadanaya oo musuqa lagula dagaalamayo laguna dhiirigelinayo sarreynta sharciga. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay heshiis la galeen shirkad bixin doonta ama siin doonta ciidamada shidaalka iyo raashinka. Heshiiskaasi oo maanta magaalada Muqdisho lagu kala saxiixday. Wariyaheena Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa lagu saxiixay heshiiska qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ciidamada qalabka sida. Qandaraasyada la saxiixay ayaa soo maray habraaca iibka qaranka ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo saldhiggiisu yahay in si daafuran loogu tartamo qandaraasyada ay dowladdu bixinayso. Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay qandaraasyadan, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka warfaafinta, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sharxay habraacii lagu bixiyey qandaraasyadan.
Heshiisyadii lala gelayey ganacsatada raashinka siinaysa ciidamada kala duwan in si fiican loo soo lafaguray, in adduunka lagu faafiyey, in ciddii doonaysaa soo dalbatay, inaan nidaamkii iibka qaranka soo marinay, in maanta diyaar loo yahay in la saxeexo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ganacsatada. Waxaan idinka filaynaa in sida maanta heshiiska la seexaya qeexayo inaa hawshiisan hawshiisa hawsheeda uga soo bixi doontaan hawshaa laydin igmaday. Ciidamadu aad iyo aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin dalkan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed oo bogaadiyey habraaca loo maray qandaraasyadan ayaa qaba inay qayb ka yihiin dib u habeynta ciidamada iyo daahfurnaanta dowladda.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaga iyo procurementigeeda departmentiga oo juhdi badan geliyey si arrintaani ay heerkan usoo gaarto. Waxayna qayb ka tahay isbedelada ee runtii waqtiyada dhow oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ku socda. Waxayna qayb ka tahay reformka, waxay qayb ka tahay isla xisaabtanka, waxay qayb ka tahay runtii daahfurnaanta, waxay qayb ka tahay dowladnimada, iyo waxay qayb ka tahay in ay adduunyada ay nagu aaminto in waxa annaga aan samaynayna ay yihiin transparency.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa kula dardaarmay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadan inay u gutaan si hufan, taliyayaasha ciidamada qalabka sidana ay hubiyaan sida ay u fulinayaan.
Inaad si daahfurnaan ah ooy ku jirto waxa nala siiyey qandaraaska inaad kasoo baxdaan aan rajayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad kasoo bixi weysiin, hadda halkan waxaa jooga shaqada daily base u joogi doona hadduu Ilaah yidhahdo subxaana watacaala. Wasaaradihii taliyaashii ay jooga halkan, taliyaal waxaan codsanayaa dadka qandaraaska la siiyey haddii hooshooda kasoo bixi waayeen hadda waa lala xisaabtamaa. Marka idinkan waxaad ogaateen xisaabtan u diyaar noqotaan.
Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa labadii bishii May ee sanadkan daafurtay tartanka shirkadihii soo dalbaday qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ciidamada qalabka sida ee maanta lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa mahadsan waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed ayuu kaasi ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadisay kacdoonka ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee shacabka gobolka Bakool halkaasi ay ka bilaabeen kadib markii ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka maleeshiyaadkaasi ay u geysanayeen dadka deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey kacdoonka shacabka gobolka Bakool ay ka wadaan, kaas oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo caadaystay inay waxyeeleeyaan nafta, hantida iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab waxa uu horay uga bilowday gobolada Shabeellaha Dhexe, Mudug, Hiiraan, taas oo lagu wiiqayo itaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee maafiyada ah. Waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqaysay shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo duulaan kuwa diinta, dadka, hantida iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan xasuusinaynaa in kooxda argagixisada ay si xoog leh u wiiqameen awoodeedii bilihii lasoo dhaafay, ayadoona dowladda Soomaaliya ay qaarkood isku soo dhiibeen horjoogayaal oo iyo maleeshiyaad gacan ku dhiiglyaal ah ee kooxdaasi ka tirsanaa, kadib markii ay ciidamada xoogga dalka cadaadiska ay ku kordhiyeen kooxdaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey tallaabooyinka Soomaaliya ay u qaaday dhanka geedi socodka ee deyn cafinta ee barnaamijkaasi ee SMB-ga loo yaqaano. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa mar kale inoo diyaariyay warbixintan.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo Muqdisho ugu qabtay warbaahinta shirka jaraa'id ee bilaha ah waxauu ka hadlay guusha Soomaaliya ay ka gaartay wadahadalkii ugu dambeeyey ee barnaamijka deen cafinta Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Beyle ayaa soo dhoweeyey warbixintii ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay dhammaystirtay qaybta koowaad ee wejiga afaraad ee deen cafinta, waxaana uu dul istaagay shuruudaha ku xirnaa.
Saddex baan soo dhammaynay, saddexdaa waan isla garanay ee dhammaaday, dibna loogu noqonay. Waxaan sheegnay inay sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda.
Maanta oo adduunka laga xusay maalinta caalamiga nabadda ayaa ergeyga
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo Muqdisho ugu qabtay warbaahinta shirka jaraa'id ee bilaha ah waxauu ka hadlay guusha Soomaaliya ay ka gaartay wadahadalkii ugu dambeeyey ee barnaamijka deen cafinta Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Beyle ayaa soo dhoweeyey warbixintii ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay dhammaystirtay qaybta koowaad ee wejiga afaraad ee deen cafinta, waxaana uu dul istaagay shuruudaha ku xirnaa.
Saddex baan soo dhammaynay, saddexdaa waan isla garanay ee dhammaaday, dibna loogu noqonay. Waxaan sheegnay inay sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda ee dhammaanaya December way ka muhiimsan yihiin kuwa kale ee ka dambeeya sanadka dambe. Sagaalka sanadkan dhammaanaya, sagaalka halbuxeeda la yidhi hala dhammeeyo, sagaalka shaqo ee laynoo diray sanadkan way ka muhiimsan yihiin kuwa sagaal kale sanadka dambe. Waxay uga muhiimsan yihiin sagaalka haddaa dhammaysaan sanadka bilowgiisa bisha labaad waa la ysku imanaya. Waxaa la iskugu imanayaa diin cafis. Waxaasoo intaasoo dhan soo hiigsanaynay ayaa la isku imanaya. Buurta dusheeda ayaa lagu kulmayaa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday shuruudaha ku xiran wejiga afaraad ee barnaamijka deen cafinta SMB 4, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto inay ka guulgaarto.
18 halbuceed ama benchmarks baa la yidhahdaa af Ingiriisiga ayuu leeyahay. 18-ka sagaal baa la doonayaa January ilaa December inay dhammaadaan. Waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo wey. Haddaad qaban weydo dee waxaan ku wada soconoo dambe ma jiraan. Horta marka hore laguna ma qaban karaysa. Haddaad qaban kari weydo waa lagu caawin baa lagu leeyahay. Haddaad tira maba qaban karayana waa lagaa tegi. Leanna wax adduunyadoo dhan qabatay Soomaali ma qabanayna ma soconayso. Waad isyeelyeelaysaa markaa lagu oranaya. Waxa la qaban karaya, waxaa la qaban karin baa jira. Waa lagu yaqaanaa, halkaa taagantahay baa loogyahay.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu hoosta ka xariiqay in guusha wadahadallada deen cafinta ay ku xiran tahay deganaanshaha dalka iyo in Soomaaliya ay ka gudubto shuruudaha horyaalla, waxaana uu bogaadiyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ballan qaaday inay taageerayaan tallaabo walba oo Soomaaliya looga cafinayo deenta.
Qaybta ka ah federaalka, memberska ka ah, xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir inay iyaguna halkaa yimaadeen oo ina sharfeen, shirka kasoo qayb galeen. Hay-adda lacagta iyo World Banka ama Banka Adduunka iyo European Union intaasina way joogeen. Waxay nooga wada warrameen anagoo isku dhan. Horta gabadhii waxay ka warrantay deyn cafiska iyo sida ay yani dhibaatada inagu hayso deyn cafisku.
Geedi socodka wadahadallada deen cafinta Soomaaliya oo soo maray wejiyo kala duwan ayuu wasiirku sheegay in ugu dambeyn Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto inay ka guul gaarto sanadka soo aadan ee 2020-ka lagana cafiyo deymaha.
Maalintii halkaa aan nimi shirarkii ugu horreeyey adduunka aan la qabsanaynin, dadka intiisa badan inoomay soo jeedin. Ya runtu caynkaa weeyaan. Qoraalladana waad ku arki doontaan adduunka haddaad eegtaan. Ya January 2017 dadku inooma soo jeedin. Shaqadaa markaan bilaabay waxay ahayd March bay ahayd, aakhirkii March bay ahayd, bishii saddexaad ya 2017-kii. Dad fara badan oo dowladahaas oo aan dabcayna la kulmo way imeermeeriyeen, way imeermeeriyeen. Runtuna sidaa weeye. Ya Washington baan tegey, waa la imeermeeriyey. EU-dan tegey, waa la imeermeeriyey. Meelo kalan tegey, waa la imeermeeriyey. Laakiin markaan soo noqonnay ee aan IMF-kii la falgallay ee wixii loo baahnaaba aan qabanay, maanta waxaan ballan qaadaya waxa weeye adduunkana aad ka arkaysaan, internetkana ka daawan kartaan, kana akhrisan kartaan. Qof aan maanta rag dad aan maanta diyaar ahayn inta laga cafiyo ma jira.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta soo saaray baaq ku aadan maalinta caalamiga ah ee nabadda, isagoona shacabka Soomaaliyeed ee baaqaasi si gaar ah ugu soo aadiyey.
Maanta oo adduunka laga xusay maalinta caalamiga nabadda ayaa ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu ku dhiirigeliyey dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan xoojinta nabad waarta ee ka hirgesha Soomaaliya. Nabad waarta waxa ay sidoo kale u baahan tahay hanaan dowladnimo oo loo wada dhan yahay, cadaalad loo siman yahay iyo wadahadal joogto ah ee dhex mara dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo samaha jecel si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed, dib heshiisiin qaran, ayuu yidhi wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ee Soomaaliya James Swan oo war-saxaafadeed soo saaray. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey ayaa aasaasay maalintan caalamiga ah ee nabadda sanadkii 1981-kii. 20 sano kadib, 2001-dii, golaha loo dhan yahay waxa ay si wada jirha ugu codeeyeen in maalintaasi loo astay inay noqoto xilli rabshad la-aan iyo xabad joojinta lagu xuso, iyo sidoo kale in maalintan loo dabaaldego munaasabado waxbarasho, wacyigelin dadweyne oo ku saabsan arrimaha xiriirka nabadda. Maktabadda qaranka ayaa waxaa dib loo furi doonaa dhammaadka sanadkan, waxaana ay muddo dheer kadib ay bilaabi doontaa shaqooyinkii ama howlihii qarankan u haysay. Agaasimaha guud ee maktabadda qaranka Maxamed Axmed Shiil ayaa sheegay in dhismaha maktabadaasi uu meel gabagaba marayo, kaasi oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan oo goobo fara badan oo tiyaatarkii maktabadda iyo sidoo kale madxafka ay ka mid tahay lagu dhisayo. Waxa uu sheegay agaasimaha in qalabaynta ama hawsha qalabaynta ay meel wanaagsan haatan ay marayso.
Dabcan maktabadda dhismaheeda haddaan ka hadlo, meel aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa. Waxaad ujeedaan maanta korontadii baa ku dhammaatay, waxaa ku dhammaaday mataqaanaa dee istukadii baa ku dhammaatay oo lasoo dhammaystiray. Waxaa ku socda hadda marmarkii. Intaasoo dhan waxaan caddaynaynaa in barnaamijkeedii dhismaha 70% uu soo gabagaboobay, inta kalena aan rajaynay insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku dhammaato. Haddii barnaamijkan u dhammaado, waxay noqonaysaa guul ummadda Soomaaliyeed oo ah barnaamijka ugu horreeyey ee iskaa wax u qabso, iyadoo oonan waxba mataqaanaad aan mucaawaninin ama hay-ad ayna imaanin, ay dalku iyo dadku ay dalkooda dib u dhistaan burburka kadib. Maktabadda oo dib u howlgashaayey waxay u taraysaa jiilka dhallinyarada ee soo korahaya in kobacooda waxbarasho ay horumaraan. Horumar marka laga hadlayo, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay mataqaanaa dee sida qorshaha uu yahay Ilaahayna la garab galo, waxaan rajaynaynaa 3da bilood ee soo socota inay ku dhammaato mataqaanaa maktabaddii ay ku gabagabowdaan rajaynayna haddii Alla yidhaahdo.
Bulshada ku dhaqan deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa yeeshay kulan lagu dhammaystirayo heshiiskii nabadda ee halkaasi dhowaan lagu dhex dhigay, waxaana qaybtaasi ama wadahadalkaasi ama shirkana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Cali Kaahiye ayaa inoo faahfaahinaya.
Howlwadano ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay maanta heshiis lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dhowaan laga dhaqangeliyey heshiis lagu sameeyey ama lagu soo dhameeyey colaad muddo ka dhex jirtay beelo walaala ah. Munaasabadda lagu qabtay Xeraale ayaa waxaa isugu yimid qaybaha bulshada ee deegaanada Xeraale iyo Huurshe, waxaana si wanaagsan looga hadlay dhammaystirka heshiiskii horay ay u wada gaareen dhinacyada, iyadoo ay goobjoog ahaayeen xubno mas-uuliyiin ah oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Nabadoon Cabdulle Macalin Ibraahim iyo Nabadoon Cabdikariin Sheekh Yuusuf oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa ka hadlay isu imaatinka maanta iyo sidii muhiimka ugu ahaa bulshada deegaankaasi.
Heshiiskii la soo galay oo uu ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre soo bilaabay, waxaa lagu soo dhammaystiray in la gaaro saxiixiyo qaabkii amniga lagu sugi lahaa la isku waafaqay, oo wixii wax iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii amniga loo sugi lahaa saxiixyo ahaa la isla gaaray. Intaas oo dowladda iyo guddiga iyo qof kasta iyo dadkii dadweynaha joogay saasay isku aqbaleen. Waxyaaba noo dhima oo ay noo dhammayn doonaan baa jiro oo waa isku aqbalnay. Xagga dowladda wax laga dhowrahayey oo dadweynuhu dhowrahayaa baa jiray, iyadana waxaa loo sheegay inay u soo socdaan intii in la dhowrahayo shuruucdii hala ilaali la yireen la isku waafaqay. Intaasaa maanta ka dhacday oo lagu heshiiyey oo farxad badan iyo bogaagin badan leh.
Maanta halkan degmada Xeraale waxaa ka dhacay heshiis Ra-iisul Wasaare Khayre soo bilaabay oo Dhuusamareeb ku bilowday. Waxyaabo badan oo loo baahnaa oo lagu dardaray ayaa maanta meeshan ka dhacay. Korka hadda kama wada sheegi kara, laakiin waxyaalo madaxdii timid u bogeen bay ahaayeen. Waa ku heshiinay, waa wada saxiixanay. Waxyaalo noo dhimanina waa ay jiraan. Wixii noo dhimanna madaxda dowladda ballan qaaday inay dhammaystirto. Marka heshiiskii noocaas ahay oo ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay tub wanaagsan buu haystaa, meel fiican buu marayaa, si walbana waa laisugu afgartay.
Mahadsaned Kaahiye. Haatana Nairobi. Xulka qaranka ee Soomaaliya ee ciyaarta xeegada ayaa maanta laba ciyaarood loogaga badiyey dalkaasi Kenya ciyaar ka dhacday, waxaana labadaasi ciyaar ay la kala dheeleen xulka Kenya iyo sidoo kale wadanka Burkina Faso. Cumar Cabdi Xasan wariyaheena ayaa Nairobi inooga soo diray warkan.
Garoonka Kasarani ee magaalada Nairobi ayay xulka qaranka Soomaaliya ku ciyaareen laba kulan oo ciyaarta xeegada loo yaqaano, waxaana kulankii koowaad oo ay la ciyaareen xulka qaranka ee waddanka Kenya ay ciyaarta kusoo idlaatay 7-6 oo ay ku adkaadeen xulka Kenya, halka ciyaarta labaad oo ay xulka qaranka Soomaaliya la ciyaareen xulka dalka Burkina Faso ay 6-1 guusha ku raacday xulka qaranka ee Burkina Faso. Ciyaarta ayaa daawashadeeda waxaa kasoo qayb galay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo boqolaal ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Nairobi oo dhiirigelin iyo taageero weynba u sameynayay xulka qaranka Soomaaliya. Yunis Khaliif oo ah guddoomiyaha xeegada Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in kulamada kale ay Soomaaliya la imaan doonto isbeddel guul leh.
Ciyaar sideedu waa caddi madow, waa la iska badiyaa, waa lagaa badiyaa ama waa badinaysaa, wax ka dhexeeya ma leh. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ciyaarta inaan ku qanacno aan dheelinay marka hore iyo dhalinyaradu dhulka garoonka siduu ahaa aan la qabsan. Garoonka waxaa umalaysaa xoogaa inaan salaxadiisa ayna ahayn mid nadaafadiisa ay toosnayd, taasoo keenta markabaha ay wataan waa kabaha loogu talagalay salaxa saxda ah ee Sweden oo kale. Marka insha Allah hadda waan u tabaabshaysanaynaa gamekuna ku xiga.
Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka mid ah ciyaartooyda ugu firfircooneed ee xulka qaranka Soomaaliya ku matalayay ciyaarta xeegada loo yaqaano ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in isagoo matalaya xulka Soomaaliya uu ka qayb galo ciyaartan.
Horta ciyaartan waxaa laga ciyaaraa dalka Sweden iyo Yurubta iyo meelahaas laga ciyaaraa. Africa waa markuu horeyso ciyaarta koobkan waxaa loogu talagalay, waxaa la African Championship alla marka, laakiin waxaa inkastoo ay kasoo qayb gashay maxaa la koox yar ee Afrikada kale ay kasoo qayb galin, laakiin anagoo aad ugu faraxsan anagoo Soomaali matalina dalka Sweden ka socon inaan ka qayb galno. Hadda birin ciyaarka dheeli doonaa, wallahi hadda ma ogi kooshkaana sheegaya biri ciyaarka dheelna inaan 2 iyo 1 iyo 3 dheelna ma ogi, laakiin weli rajo way jirtaa insha Allah.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen xulka qaranka Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsannahay dhalinyaro Soomaaliyeed in ay ka yimideen dibadaha si ay u mathalaan qaranka ummadda Soomaaliyeed. Maantana cayaartii dhacday waxay ahayd Kenya iyo Soomaaliya. Sidaad ogtihiinna cayaartan xeegada cayaar Ingiriiska uu leeyahay weeye, waddamadii gumaysto oo dhan baa aada ugu xooggan. Kenyana waxay kamid tahay waddamadii uu gumaystay Ingiriiska ayay kamid tahay oo cayaarahan ay traditional u tahay. Annagasta traditional nooma ahayn, laakiin maadaama aan adduunkii dhammaa ku faafnay waxaa laga yaabaa cayaar kasta inaan kasoo qayb galno. Marka dhalinyaradan hadda Sweden ka timid oo cayaartan xeegada ah magaca Soomaaliya uga qayb galaysa aad baan usoo dhaweynaynaa. Inkastayna adkaanin haddana waxay keeneen goolal muhim ah meeshii laga filahayay ay yimideen. Hal bay naga horreeyeen Kenya oo intaasoo sano cayaaraysa ayaa hal gool nooga badisay, 6 iyo 7 kala ahayn.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Waa mahadsan Cumar Caaqil. Kulan looga hadlaya doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin dowladnimada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed waryaheena ayaa inoo soo diray warkan.
Madasha dhalinyarada Maandhisa ayaa waxay yihiin kuwo dhiirigeliya dhalinyarada isla markaana ururiya xogo kala duwan, iyadoona kulamo loo qabto bulshada. Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, qeybaha bulshada iyo aqoon-yahano ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, ayna soo qabanqaabiyeen Maandhis Youth Forum, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan lasoo gabagabeeyey. Agaasimaha madasha Maandhisa Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixinayaa ujeedka kulanka ay qabteen iyo waxyaabaha ay kaga gol leeyihiin.
Inaan dhegaysanno oo dhuuxno aragtiyaha muhiimka ah ay noo soo jeedinayaan walaalaheen, maxaanku idhaahdaa, waalidkeen, kadibna si aan annaguna halkaa uga soo celinno idea muhiim u ah Soomaaliya iyo guud ahaan, maxaanku idhahdaa, bulshadeenna.
Doctor Cumar Aadan Rooble oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada Galmudug dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu sharaxayaa dhankiisa siyaabaha dhalinyaradu uga faa'iideysan karaan fursadaha taagan si kaalintooda ay u qaataan.
Dadka dhallinyarada aqoonyahanada reer Galmudug maanta fursadda taala sidee ugu mitidaan, u hagaajiyaan, dhidibada ugu aasaan, aysan hadhowto leexleexad u gelin, mugdi u gelin. Sidee mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta meeshan aan ku fadhino in la bedelo, la abuuro narrative ah in dhallinyaradu ay yihiin hal, hal danna leeyihiin, hal danna ka dhexaydo, liid samaysan karaan, dad hogaamin karaan, annaguna aan wax isu ogolaano.
Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ahaa guddiga shirweynaha dib u heshiisiinta dhowaan lasoo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegayaa dhankiisa in dhalinyaradu door weyn ay ka qaateen halka hadda ay marayaan howlaha Galmudug.
Waad garanaysaan dhallinyarada waxa kaliya oo hadda la dhihi karo arrinta Galmudug way ku guulaysatay ama dib u heshiisiintu way ku guulaysatay waxay ahayd dhallinyaradii ciidanka ahayd oo kala qayqaybsaneed oo muxuu ahay joogtay degmooyinka iyo gobollada iyo deegaanada u kala qaybsaneedna inay dhallinyaro qaran noqdaan, aqbalaan oy hal noqdaan, oy hal talis iyo hal muxuu ahay yeeshaan, oy waddadaas aqbalaan. Dhallinyaradii kalena inay aqbalaan inay muxuu ahay dowladdii la falgalaan oy si toosa isu arkaan ayagee dowladdii oo baahidooda ay u sheegaan oo adarees gareeyaan muxuu ahay isu imaadkooda, oo markaas aqaliye ay noqdaan baqaysa qoladii markii hore ay u xirnaa jirtay siyaasadaha iyo danaha gaarka iyo howlihii. Taas ayaa fududaysay oo la dhihi karaa dhallinyaradu fursad weyn ayay ka qaateen. Inta kale waxaan u reebayaa asxaabta kale.
Dhalinyarada ayaa waxay yihiin kuwo lafdhabar u ah bulshada iyo arrimaheeda iyo sidoo kale horumarada dalka ka soconaya, iyadoona deegaanada Galmudug muddooyinkii lasoo dhaafay lagu qabanayay kulamo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maamulka jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad lagu soo dhaweynayay waxay u sameeyeen ku dhowaad 1000 arday oo kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ku biiri doonta sanadkan. Axmed Cali Kaahiye wariyaheena mar kale inoo diyaar.
Munaasabadda soo dhoweynta ku dhowaad 1000 arday oo sanadkan ku biirtay jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho soo dhoweyn, waxaana ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta maamulka sare ee jaamacadda Banaadir iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa si weyn u soo dhoweeyey ardayda, waxaana uu u ballan qaaday in jaamacadda Banaadir ay ka heli doonaan aqoon sarreysa iyo manhaj tayo leh.
Maanta oo aan marayno dufcaddii 19aad ee jaamacadda Banaadir ay soo galayaan ilaa iyo arday gaarayso 1000 arday in ku dhow ay soo dalbatay. Runtii waxay tahay farxad gaara, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan u diyaarnahay inaan idiin diyaarino aqoon, inaan idiin diyaarino curriculum tayeysan oo manhaj tayeysan, aqoon-yahano oo khubaradii dalka oo dhan ay iskugu yimaadeen, dadkii aqoonta u lahaa, dhammaan macallimiinta jaamacaddan noo dhigta oo ka mid waxay ka mid yihiin macallimiintii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo runtii dadkii aqoonyahanka ahaa, dadka farakutiriska ahaa dalkan u haray. Intii kaleet waxay noqdeen wax dhintay iyo wax cararayay noqdeen, laakiin dadkan waxay u noqdeen u adeegeen una istaageen, lafdhabarna u noqdeen inay jiilka soo koraya ardadooda inay wax u reebaan.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Doctor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle ayaa ku ammaanay maamulka jaamacadda Banaadir iyo aas-aasayaasha intaba in jaamacaddu ay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan ee dalka ka jira maanta.
Waxaan idiin sheegayaa jaamacadda Banaadir taariikhdeeda waa runtii aad iyo aad wax la xuso waayo, maxaa yeelay waa jaamacaddii ugu horreysay ay dhibaatooyin badan soo la soo gudboonaadaan oo aada la socotaan masiibadii Shaamow muxuu ahayto hotelkiisii oo ardaydii qalin jabinaysay maalintii lala beegsaday dhibaatadii. Laakiin taas waxay kutusinaysaa inaysan mu'asasada jaamacadda niyad jabinin. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa waxbarasho taya leh, waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaa niyaddiina iyo runtii aad ka dhigtaan yacni niyad bir ah oo u soo jeesatay runtii inay berri wax noqdaan.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mahadsaned Kaahiye. Ganacsatada yaryar ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa ka faa'iideystay barnaamij lagu caawinayo dadkaasi ganacsiga yaryar haysta, waxaana maalgelinayaa baa layidhi bangiga Amal. Waxa uu horay sidan oo kale gurmad ama dad la caawinayo ugu qaybgalay barnaamijkaasi bangigaasi Amal. Wariyaheena Ibraahim Maxamed Geedi ayaa inooga soo daray Beledweyne warkan.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen bangiga Amal qaybta magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah haweenka haysta ganacsiga yare iyo weliba kuwa doonaya in markaasi ganacsi ay bilaabaan, iyadana muhiimadda munaasabadan ay ahayd mid markaasi bangiga Amal ku maalgelinayaan ganacsatada deegaanka. Cabdulaahi Axmed Xaaji oo ka mid ah waaxda suuqgeynta bangiga iyo weliba injineer Maxamed Cabdi Maxamed Abubakar, madaxa guud ee bangiga, ayaa ka hadlay.
Ama uga qayb qaadan lahaa horumarka bulshada. Bulshada waxaa lafdhabar u ah dumarka, khaasatan haddaan nahay Soomaaliya, haddaan Soomaaliya joogno, hooyooyinka iyo maamooyinka ayagaa noqday lafdhabarka dhaqaalaha qoyska uu ku dhisan yahay, ama inta badan dadkii badbaadiyey ummaddan kala duwan. Sidaas daraaddeed mar kasta waxaa waajib nagu ah in aan ogaano asalka iyo meesha xudunka u ah bulshada. Sidaas daraaddeed ayay Amal Bank saaxiib dhow uga dhigatay dumarka.
Sida aada og tihiin, Amal Bank 99% ama 99% waxa ay microfinansiga siisaa waa dumarka oo keliya. Dumarka oo keliya ayay qiimaysaa oo ay siisaa. Sababta ay sidaas Amal u yeeshayna waxay tahay dumarku waa udub dhexaadkii nolosha, waa tiirkii ummadda. Sida aad la socotaan, ku dhowaad 30 sano oo waddankeenu uu ku jiray dhibaatooyin iyo qalalaasooyin aada u badan, waxyaalaha badbaadiyey ama ummaddu ay ku soo badbaaday waxaa lambar one ka ah, kaalinta koowaad ka galay gabdhaha.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka doonaya in la maalgeliyo, weliba kuwa markaasi hore uga faa'iidaystay.
Farxad ii ah inaan maanta hortaaganahay xibin ka socoto bangiga Amal, iyadoo horeyna ii siisay laba mar microfinance. Waan u mahadcelinayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ka faa'iiday, insha Allah waxaan rajaynayaa inay noogu soo xijiyaan midda labaad oy noo kordhiyaan, kuwa aan weli qaadaninne inay jaanis u siiyaan insha Allah.
Waxaan mar labaad u mahad celina bangiga Amal, xibnaha ka socda oo wafdigaa oo noo yimid oo noo yeeray, mar horena ayna soo gaartay arrimahooda oo gacan lagu siiyey ganacsiga xirfadlaha oo aan ku jirno. Mar koowaadna siiyey, mar labaadna na siiyey. Ilaahay nagu maceebayn, iyagaa noo caddeeyey inaan dadka horumar ka nahay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Waalidiinta ardayda ku biiraysa jaamacadda Jaziira ayaa waxaa loo soo bandhigay habraac muujinaya tayada waxbarashada ubadkooda jaamacaddaasi ay siinayso. Mukhtaar Cabdilaahi Timcadde ayaa inooga qayb galay kulan arrinkaasi looga hadlay maanta Muqdisho ka dhacay.
Waalidiinta iyo maamulka jaamacadda ayaa ka wada hadlay sida ugu habboon ee ardayda sanadkan ku biiraysa jaamacadda ay u heli karaan waxbarasho taya leh. Maamulka jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaana soo bandhiga habraacyada kala duwan ee ay ku bixinayaan kuuliyadaha jaamacaddu ay ka kooban tahay, waana mid ka mid a tartanka waxbarasho ee jaamacaduhu ugu jiraan, sida uu sharaxay guddoomiyaha jaamacadda Jaziira.
Runtii jaamacadda marka waxay ku tallaabsatay qaybaha post graduate-ka inay furto, iyada oo la kaashanayso jaamacadda Cayn Shamsi. Waxaa u horey doono neurologiga, waxaa ku xigi doona qaybaha kale oo kale dhammaan ayaa ku xigi doona. Runtii waxyaalaha aanu jaamacadda ku tallaabsanay ama aan soo wadno waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, qaybta waxaa jirta jaamacad ku taalla Talyaaniga oo Telmanica la yidhaahdo Unitino oo post graduate aan furnay, 16 arday ayaa dhigata hadda.
Waalidiinta ayaa maamulka jaamacadda Jaziira u soo jeeday inay dadaal ku bixiyaan tayada waxbarashada ubadkooda.
Magaca lays madaxa la saarsaarto waxba tari mayo, laakiin jaamacad wax taraysa, waxna qabanaysa, muxuu ahay ardadu muxuu ahay gudbayaan, harayaan, waa nin nool inuu soo baxo wey. Laakiin dhakhtar hadduu soo baxo Maanta dawaduu qoro hooyadii ku dilaya waa rafaad way.
Qaar ka mid a ardayda kulanka joogta ayaa dhankooda ballan qaaday inay si dhab ah uga faa'iidaysan doonaan waxbarashada jaamacadda.
Imtixaanka markaa soo galay ani Talaadadii markaa imtixaanka galay, habeenkii waxaa arkay dad oo jaamacada qalin jebinayaan, fiirinaya mobeelka bis. Habeenkii anagu fiirinaya aa seexday, mobeelka waa la hurday. Subax markaa soo kacay waxaa umaleeyay dadka qalin jebinaya anina ahay oo ka qalin jebi jaamacadda Jaziira. Been ma aha wallaahi, waxa aan ku riyooda waaye. Waxaa jeclaa riyada inaa gaaro, guusha inaa gaaro. Qof walbana saas ayaa la jeclaa walaashay ah.
Ardayda sanadkan oo boqolaal gaaraysa ayaa doonaya inay jaamacadahooda dhinaca tayada xoogga saaraan, iyagoo dhiirigelin ka helaya waalidiintooda. Tartimacda warbaahinta qaranka.
Telefishin Qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan daawadayaal. Qiimo dhac aada u weyn ayaa la sheegay in laga dareemayo lacagta dollarka ah ee dalkaasi Zimbabwe, taasi oo si weyn u saameysa nolosha ee dadka waddankaasi ku dhaqan. Toddobaadkan ayaa suuqa ganacsiga dalka Zimbabwe laga dareemaya xasilooni la-aan aada u weyn oo ku timid dollarka Zimbabwe marka loo barbardhigo dollarka Maraykanka. 20-ka dollar ee Zimbabwe ayaa ku qiimo noqotay 1 dollarka Maraykanka ah, halka toddobaadkii hore uu ahaa 1 dollarka Maraykanka lagu sarifi jiray 10-ka dollar ee dalkaasi Zimbabwe uu leeyahay, taasi oo ka dhigan in sicir barar oo qiimahiisa aada u hooseeyo oo laba jibaar ka badan uu ku yimid. Ganacsatada qaarkood ayaa ka digay in arrintan ay keeni karto musiibo dhaqaale oo shacabka Zimbabwe kusoo foodleh, iyadoona bangiga dhexe ama haddii aan bangiga dhexe dalkaasi uusan la imaanin hanaan siyaasadeed oo arrintaasi wax loo qabanayo. Zimbabwe ayaa 10-kii sano lasoo dhaafay caqabado ka haysteen qiimo dhac lacagta, iyadoona gudaha wadanka lagu soo daabaco, taasi oo salka ku haysa xiriirka aan wanaagsaneyn ee hay-adda dhaqaalaha ama hay-adaha dhaqaalaha ee caalamka uu la leeyahay wadankaasi Zimbabwe. Guud ahaan wararkii caawa telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen qodobkaasi Zimbabwe ku saabsan ayaa u dambeeyey. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaana caawa idin warramayay. Inta ayaan kusoo gabagabayn waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado.